Cismaan Buurmadow shaydaan baa ka yeedhsiiyey kelmadda. Laakiin wuu ambaday. Shalaytoo ayaanu Cismaan Buurmadow wada hadalnay. Markaa waxaanu ka wada hadalnay habeen hore waa tii afhayeenka guddiga doorashooyinka qoraal soo saaray, ra'iisul wasaaruhu waa tuu soo saaray, waa kuwii yidhi habraacu waa mid. Habraacii unbaan weydiiyey, maadaama aanu qorshe reer magaal iyo macruuf qaaliyaa jira aanu saaxiibba ahayn, oo aan idhi xoogaagii yaraayee dee meesha joogay markaa daad lagu heshiin waayey, waa kaa ra'iisul wasaarihii sharciyadiisii la soo baxay. Laba kelmadood buu igu yidhi: annagu maamul goboleed baanu nahay, idinkoo ayaa ah waa garan waaye. Kelmad labaadna waa yidhi lafahaaga u tug. Maamul goboleed baanu nahay waxaan ka odhanayaa stakeholderka kuma jirtid, halkaa u dhaafi maayo. Stakeholderka kuma jirtid. Lafahaaga u tudhna waxaan leeyahay nin ambaday halkuu aaday waa ula ekoonayd. Cismaan Buurmadow shaydaan baa ka yeedhsiiyey kelmadda. Laakiin wuu ambaday. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan arkayay xalaytoo qoraal aan shaabad lahayn, aan saxeex lahayn, guddiga sare ee Somaliland. Yani waa dad aan ma garanayo anigu de Somaliland goorta ay wada yeesheen maba garanayaba. Ma ay laha ku goor baan u sheego kuma hadli kartaan baan idhi, haddaad ku hadashaanna wax xun baa la kulmaysaan. Alaa ah alla kuma hadlo. Ninka go'i doonayaa oo dalka kala goynayaa dee Hargeysa ha tago. Dadku waa qabaayil, qoladii nin walba qoladaada sheego. Warqaddaas macno ay ku fadhiday ma jirto. Ninkii awalba waraaqaha soo qori jiray baa iska soo qoray. Warqad baa iyana ka soo dababaxday oo ahayd midowda murashaxiinta madaxa bannaan. Waxay taageereen warkii ra'iisul wasaaraha, waxay taageereen warkii afhayeenka doorashooyinka. Aniguna taa dambaan taageeray. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Adigu dadka qabyaaladda aloosa ama ka baayac mushtareeya ma ahi, mana doonayo, mana rabo, mana liiba. Buur Madow baa wuxuu wacay nin ka mida xildhibaanada Ciise. Wuxuu yidhi waxaan rabaa Sakariye in xildhibaan laga dhigo.
Jawaab yar buu siiyey. Wuxuu yidhi Ciise xeer iyo xaagaan buu leeyahay, waxa kaa galay waa maxay? Hadda meeshuu ninkaasi socdo eega. Waxa aan idin leeyahay berri baad iyaga ka maqli doontaan. Ninkii waysafkara waayeenoo telefoonkiiba isku baktiyeen. Samaroon buu haddana galay. War maxaa naga kaa galay? Samaroon baana la yidhaahdaayo reer Booramaa nahaye, xaggaad nagaga timi? Waxaasoo dhan markaan haddana soo ururiyo, odayga martinimadii baa ku raagtay. Waa la sharfay, waa sidaad arkayseen baa loo soo dhaweeyey, waa la ixtiraamay, waa la karaameeyey. Habargidir afgooniya buu kula hadlay, Murursade afgooniya buu kula hadlay, Mudullood afgooniya buu kula hadlay, nin walba afgooniya buu kula hadlay. Markaasaa la iswada taabtoo la yidhi, war ninka miyaa laynoo soo diray? Wax jira iyo waxaan jirin iyo wuxuu xaal ka bixiyey iyo waxaanu xaal ka bixin intaba wuu ku hadlay. Martinimadii baa ku dheeraatay, sharafkii iyo karaamadii loo soo dhoweeyey ayuu cunayaa, waslad waslad buu u jarjarayaa. Safarkiisa halkeer, safarkiisa haddeer dee Imaaraadkuu nagaga yimi oo beryahaba Imaaraadkuu deganaa. Dowladda Soomaalida iyo Imaaraadkuna iskuma fiicna. Hargeysa kama iman, waa mamnuuc. Jabuutina waa ka mamnuuc. Ma doonayo markaa hoos inaan ugu sii daadegee, kelmaddii hore aan sheegee hanjabaadda ahayd unbaan u dulqaadan waayey. Wax saamayn ah ku yeelan maayo doorashada, anaa idin idhi. Maxaa yeelay midna kursiga wuu ku fadhiyaayo wuu rabaa, midna wuu doonayaayo isaguu u tegayaa. Halkaasaa qaraxu ka dhacaya. Hadallada faraha badan uu hadba qof ku odhanayana way isu sheegayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waa iga talo, waa iga talo, waa talo oday, waa talo waayo aragnimo. Muqdisho waa barmooda, meeluu afgaran karo Buur Madow ma aha, Hargeysadii yarayd maaha, Burcadii yarayd maaha. War meeshu waa Xamar, ma afgaran karayo xaaladaheeda iyo mujaamaladeeda. Waxaa iga tala ah, anigu u hanjabi maayo, war Dubaydii aad ka timi ku noqo. Mashruucii laguu soo diray hadduu dhammaada iyo haddaanu dhammaan, iskaga noqo Imaaraadkii. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa sabab u ahaa inuu Buur Madow yimaado. Been anigu idiin sheegi maayo, isagaa igu yidhi. Moji wuxuu ugu yeedhay, Moji wuxuu ka faa'iiday malaa dadka anna waa laynayaa, adiguna ka daba tagoo maslax, malaa intaa kama badnayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa laba talaba tiiroon. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana